Waxaan doonaya inaan hoosta ka xariiqo arrinta odhanaysa dadkeenu meel fog baynu gaadhnay markay noqoto gudniinka. Waa run, wacyigeenu kor buu kacay, laakiin waxaa hubaala tallaabo inaynan weli qaadin. 2 sano ka hor waxaa la sameeyey cilmi baadhis lagu ogaanayo mowqifka ragga ee ku wajahan inay guursan lahaayeen inan aan la taabanin. 4%, 100kii inanee la waraystayba afar ka mid a ayaa oggolaaday inanaan maxay haytooy la gudin inay guursadaan. 100kii aabbe ee la waraystay laba ka mid a ayaa u oggolaan lahaa inantooda inuu maxay haytoy guursado inanaan la goyn. Taasi waxay ku tusinaysaa heerka ay gaadhsiisan tahay go'aan inaynu ka qaadano bahalkan in la joojiyo. Marka waxay Soomaalidu tidhaahdaa, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waxaa la soo gaadhay xilligii qaranku waajibkiisa qaadan lahaa, uu joojin lahaa dhiigga maalin walba qubanaya ee hablaha. Shalay bay ahayd magaaladan agteenna Abdaal in 20 hablood la isku xidhay, qaar ay u dhiman gaadheen, qaar dhakhtare la geeyo maxay tahay markay dhiig baxeen. Maalin kasta gabadh baa u dhimata arrimo la xidhiidha ama complications ay keentay maxay tahay gudniinkii ay mareen. Marka waxaan leenahay qaranka waxa weeyaan mas-uuliyad qaran baa idinka saaran, mas-uuliyad dastuur baa idinka saaran sidii loo joojin lahaa bahalkaa inay qabataan. Maanta haddii gabadhu tiraahdo waan ka joojinaya ilmaheeda, ma haysato wax badbaado ama protection ah haddii aanay siyaasadda jirin. Marka waxaynu soo gaadhnay xilligii ay Somaliland aynu ku biiri lahayd dalalka joojiya gudniinka hablaha. Waxba yaynaan kala saarin sunno iyo yaynaan u kala saarin gudniin. Intii fadwada la soo saaray, sidii Cabdirasaaq sheegay, 50,000 oo hablood ayaa maray gudniinka. Marka waxaan leenahay mowqif midaysan ha laga gaadho waqti gaaban, wax la yidhi eregeed gaaban. Aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin.